Ruushka ayaa Khamiista maanta uga digtay Maraykanka inay Moscow ay halka uu mudan yahay dhigi doonto dalka quwadda koowaad ee adduunka, iyadoo ku eedeysay reer galbeedka inay abuurayaan shirqool Ruushiya nacayb oo lagu kala dhantaalayo Ruushka. Dimitri Medvedev oo 2008 ilaa 2012-kii ah madaxweynaha Ruushka, haddana xogaya ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka, ayaa sheegay in Maraykanka ay kiciyeen Ruushiya nacaybaha laga yaqyaqsiiyado si ay jilbaha ugu dhigaan Ruushka. Tanii markii Ruushka ay ku duushay Ukraine 24-tii Februaayo, Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub iyo Aasiya ayaa cunuqabatayno xoogan ku soo rogay hogaamiyaasha Ruushka, shirkadaha iyo ganacsatada, waxaana Moscow ka gooyeen inta badan dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in waxa ugu yeeray howlgal militari oo gaar ah oo ka socda Ukraine uu yahay lagama maarmaan, sababtoo ah Maraykanka wuxuu Ukraine u adeegsanayay inuu halis geliyo Ruushka, waxaana Ruushka qasab ku noqday inay difaacdo xasuuqa ka dhanka dadka ku hadla luuqadda Ruushka ee Ukraine. Ukraine waxay sheegtay inay u dagaalamayso badbaadinta jiritaankeeda, islamarkaana sheegashooyinka Putin ee xasuuqa yihiin waxaan jirin. Reer galbeedka ayaa iyaguna sheegay in hadalka ah inay doonayaan inay kala dhantaalaan Ruushka uu yahay khiyaali. Ruushka waxay sheegtay in kasta oo la saaray cunuqabatayno, haddana ay xaalad wanaagsan ku sugnaan karto iyadoon u baahan reer galbeedka iyo Maraykanka khiyaanada badana. Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaad, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.